Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Taageerayaasha qiimaha badan, ninkii ahaa dabcan muusigista caankii Thaman wuxuu niga jibiyey taageerayaasha dabcan ku xiran Ram Charan iyo sidoo kale filimkiisa Game Changer. Haddii taageerayaasha Team Zaki Media aad sugayseen filimkaas, Thaman waa idin niga jabiyey, sababto anaa idiin sheegaya. Wuxuu dhahay 30-ka Octoobarka ma sokeeyo uu dhahay goosgooska laga soo bandhigaya filimka Game Changer. Waxaa la sugayay 12-ka miya 13-ka bisha in laga soo bandhigay feestada Duseeraha. Markay bilaabatay, Ram Charan iyo tiimkiis waxay ballan qaadeen feestadan dhexdiis in teaser macaan laga heli doono Game Changer, 25-ka December la daawan doono filimkan. Laakiin hadda Thaman baraha bulshada qoraalka uu soo dhigay waxaa laga fahmay filimkan 30-ka Octoobar ka soka inaan laga heli doono teaser. Marka Ram Charan oo saaxiibo nugu kala wad caadiya wadaa iska bilaaba howlaha kale, kan waa laga quustay. Marba haddii max walba oo lagu balamo Game Changer oo on time noqot maba jirtaa leeyahay. Filimkan daawashadiis inta jeer ee baaqata lama xisaabin karo, teaser meeqa waxaa laga soo bandhigaa lama xisaabin karo. Hadda ayaga le tiimka afkooda isku baharaya mar dhaweed dhaheen feestadan Duseera waxaan soo bandhigi doonaa teaseran inaba caadi ahayn iyo ku dhawaaqista rasmiga in la daawanayo 25-ka December. Laakiin hadda waxaa leeyahay taas muusigistii dhammaa filimka duuba dhahay 30-ka October update idiin wadnaa. Waxaa leeyahay marka Game Changer qofkii wax ka sugtaaba ka waalama si hadda ee lasoo daabacay. Thamanna wuxuu sheegay, wuxuu dhahay Game Changer waxay noqon doontaa collaborationkii noogu horreeyay aniga iyo Ram Charan iyo director Shankar aan wada yeelan doono. Kani wuxuu dhahay waa film weyn oo aan sugan karin. Ilaa hadda labada hees laga soo bandhigana siyaabo kala duwan looga falceliyo, laakiin Thaman wuxuu leeyahay nasugta, 30-ka Octoobar ay heli doonteen update ugu dambeeyo. Saa darteed weliba wuxuu dhahay third waxaan soo bandhigi doonaa single, hees saddexaad la soo bandhigay. Xitaa teaser maaha, 30-ka Octoobar waxay noqon doontaa in laga soo bandhigayo hees saddexaad oo lyrical ah. Saa darteed marka hadda filimka maba soo dhawooshi sida muuqato. Post production visual effectigan wuxuu dhahay shaqada ku socota awgeeda keeni doonta in teaserka dib u dhac ku imaado. Ilaa hadda post production socda filimkan, faafreebadiisa, habeentiisa iyo socoto iyo VFX lagu dul shaqeynayo. Saa darteed marka Thaman wuxuu dhahay teaser ma soo baxayo toddobaadkan, 30-ka Octoobar naga sugtuu ka dhawaajiyey dabcan inaan soo bandhigin albumka saddexaad. Thamano marka adiga afayeen maa tahay? Waa kana tiimka taageerayaasha Ram Charan waa ka xanaajisay. Waxay ka dhigan tahay markarbaash Ram Charan isku diyaari marba haddii filimkiisa uu saas u baaqanayo oo waxba aan laga sugayn sida hadda muuqato. Markan waxaan soo qaadanayna, daawadayaal, filimka Devara iyo sidoo kale dabcan 12 maalmood ganacsigu uu sameynaa filimkan ilaa iyo berri uu iska sii qaraabana. Kadib waxay noqon doontaa feestada Dusaare. Xitaa waxaa le tiyaataro badan uu qaadan doonaa maadaama filimada soo baxa Sudheer Babu iyo Gopichand waxaa leeyahay intii arshareemada kama saari karaan. Marka toddobaad saddexaad uu guda geli doona, laakiin toddobaadka labaad uu dhamaysana. Sida muuqatan 12 maalmood wuxuu kusoo xidhay dhulweynaha Telugu 200 karoor ka gaaray, 200.80 karoor soo xareeyay Telugu oo keliya. Gross moneyga 140 karoor bar ayaa share ahaan laga helay. Dhinaca kaleetana ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa 398 karoor. From tomorrow adi berito wixii ka dambeeya filimkan 400 karoor si rasmi u gaaraa. 229 karoorna qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan way ka heleen. Marka horena 184 laga helay, lacagtiisii wuu soo celiyay, 45 karoor faa'iida laga helay. Sidaas ayuu marka Devara wuxuu ku noqday qaybta kuwaa super hit. Qaybta labaadna xilliga la sameyn doono waa kulley mustaqbalkay noqon doontaa. Waxaa kaloo xiise badan day 12, maalinkiisa 12aadna filimkan 6 karoor bar ayuu soo xareeyay, taas oo ka dhigan 30.39 karoor share ahaan in laga hela. Marka filimkan still si strongi u gadmaa sida hadda muuqato oo maba hakanayo. Markaan waxaan soo qaadanayna, saaxiibayaal, Rajinikanth filimkiisa Vettaiyan ayaa tafaasiil dheeraad laga bixiyey lacagaha lagu iibsaday iyo siduu kusoo celin karay. Iyo shalan ka hadalnay maraan soo qaadan waxaan dhahnay filimkan lacag badan lagama rabo, boqol iyo waxaa lagu iibsadaan dhahnay xoogaa iyo 60, 160 karoor meelaha share lagu iibsaday. 300 karoor markuu gaaranay ama uu ka tilaabo wuxuu noqon doonaa hit dhammaystiran. Hadda haddii lasoo qaato, daawadayaal, waxaa leeyahay filimkan Tamil Nadu oo kale waxaa lagu gatay 73 karoor sidii shabakad T2B ee daabaceyso. Andhra Pradesh iyo Telangana laisku darana filimkan 17 karoor lagu iibsaday. Tamil markuu kasoo xareeyay 140, 150 karoor wuxuu ka noqonaa hit dhammaystiran. Telugu iyo Andhra Pradesh, Telangana haddii laisku daranayo 17 karoor waxay ka dhigan 35 karoor markuu kasoo xareeyay ayuu noqon doonaa hit dhammaystiran. Hindi inteeda kaleetan, dhammaan luqadaha kaleetan waxaa lagu gatay 25 karoor lagu gatay. Sidoo kaleetana filimkan waxaa la overseaska, suuqada caalamkan waxaa lagu gatay 45 karoor. Overseaska markii uu gaaro dabcan 90 karoor ayuu noqon doonaa hit dhammaystiran. Lacagta guud ee filimkan lagu gato waa 160, adii 162 karoor laga dib inuu usoo celisho. Marka 300 karoor hadduu ka tilaabo filimka Vettaiyan hit dhammaystiran noqonaa. Shirkadda caanka Lyca Production iskale. Marka Rajinikanth nasiib wacanaan leenahay, waa arki doonaa marka hadduu lacagtaas uu soo celin karo. Odaga kolley wax badan hadda lagama rabo, muusigad Anirudh u garaacan waa kala kacday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Viswam oo hogaamiye uu ka yahay Gopichand. Waxaa la horgeeyay guddiga filimada faafreban. Waqti ahaan wuxuu soconaa 2 saac bar sida hadda la xaqiijinayo.
Ilaa 2 saac 35 daqiiqo. Sidoo kalena waxaa la siiyey shahaadada loo yaqaan UA certificate, oo ay ka dhigantay qof kastaa daawan karo markii laga rabo caruur da-da koose 11-ka sano, u baahan qof mas-uuleh inuu tiyaatarka u raaco. Filimkana, daawadayaal, wuxuu soo baxaa 11-ka bishan Octoobar, oo ay ka dhigan tahay haddii Alla idmo Jimcadan uu soo bixi doonaa, halka Rajinikanth filimkiisana 10-ka Octoobar uu soo baxay, Khamiista ayuu magaalka qabsan doonaa. Haddii aan ku laabano filimka Vettaiyan, shabakada Cinetrack haatan waxay soo daawaceysaa day one oo keliya marka la dhaho wuxuu gaaray 9.67 crore dhankaas iyo Tamil Nadu advance bookingka lacagta shareka laga helay, wuxuuna ka tilaabay filimka Indian 2. Wuxuu noqday sanadkan 2024 filimka labaad ee dabcan tigidka lacagta horumariska ugu badan laga helo hal maalin marka la xisaabo Tamil Nadu, maadaama 10 crore hadda uuba gaaray. Waxaa ka badan oo keliya GOAT-da ka badan, greatest of all time. Dhinaca kalena waxaa le waxay u badan tahay filimka Vettaiyan filimada Vikram iyo Jailer inuu dhaafi doono, iyadoo ilaa caawa uu haysto inta laga gaaraa 6 saac habeenimo kadib ay noqon doonta advance bookingka in lasoo gabagabayn doono. Marka Vettaiyan hadda wuxuu u muuqdaa jeestoole filimkiisa inuu si fiican u gadmi doono. Kolley caawana waa soo qaadan doonaa ganinka dambe iyo xogta laga soo daawac. Markii ugu dambeysa xarana Cinetrack waxay dhaheen 47 crore ayaa tigidka horumariska laga helay jeestoole filimkiisa. Maanta marka ay ugu dambeyso tigidka la iibsanaa, wixii maanta ka dambeeya odag waxay noqon doontaa berito iyo tiyaatarada in la saari doono. Subaxda aroortiyan la daawan doonaa sida hadda shaaca laga qaada dhankaas waqooyiga America. Taariikhda markay 6da habeenimo isku bedesho ama 6 saaca waa laga daawan doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kaleetana filimka waxaa leeyahay Vettaiyan markii hadda la fiiriyo advance bookingkii si weyn usoo kaca, daawadayaal. Waxaa leeyahay 8da Octoobar oo kale 160,000 oo qof wadaa barta BookMyShow tigidka ka iibsadeen. Maanta oo 9ka Octoobar tahay 200,000 oo qof wadaa tigidka iibsadeen. Maalin maalin ka dambeya sare ukac uu sameynaya jeestoole dabcan filimkiis tigidka la iibsanayo. Laakiin waxaa leeyahay waxaa sii caawin doonto markuu beri oo working day uu gadmo kadib maalmaha feestada Dussehra markii la guda galana filimkan on fire ayuu noqon doonaa. Waxay u badan tahay le marka inuu si aan caadiyan usii gadmi doono. Kolley waxaa waa Vettaiyan jeestoole awoodiisa ku socdaa. Dhinaca kaletana hadalhaynta kalena waxay tahay filimkan sheekadiisa hadday strong content noqoto oo lagu kalsoonyo director TG Gnanavel, waxay u badan tahay inuu magaalka qabsan doono. Bal idinkana commentiyadiina ka dhiibta. Markan waxaan soo qaadanayna, saaxiibayaal, oo ciwaanada qeybka marka la fiirsho Akshay Kumar filimkiisii Khel Khel Mein Hain ayaa barta Netflix soo gelinaya caawa ama habeen dambo. Laakiin filimkaas, saaxiibayaalow, annaga kolley un wax oo turjubaad u galma ama fasiraad, sababto ee Fardeen Khan ku jiro oo door wuxuu ku matalaa gay ama qaniis ku matalaa. Marka door film noocaas oo kalea kulle in laiska daaya dhaanto. I hope, waxaan rajaa in lasoo turjumi doonin, sababto ee filimkii hore Twelfth Man oo Malayalamka ahay Mohanlal sameeyey waxaas ma aysan ku jirin. Tiimkii isugu imaanaya xafladii taleefanada laiska qaadayo, lasoo wacayo, xog badan sila la helayo, kiis qarsan waxaas la baadi goobaya. Wuxuu ahaa film normal caadi, laakiin Bollywoodka sheekadii way soo qaateen, kadibna waxay sameeyeen dabcan afaarahani kusoo dareenba oo nin gay inuu ku jiro. Weliba waxaa kaaga sii daranba Fardeen Khan wuxuu matalaa gay sii matalaya, taasaba ka daran. Nin 10 sano, 14 sano fan ka maqnaa, wax uu jila muu waay. Marka kulley marka film oo character role laga jari karana maaha. Nin dhanoo gay u matalaya, khaniis oo film ku jirana wax qurux badan maaha. Marka qofkii Khel Khel Mein Hain suganayo oo rabe, adiga Netflix ka raadso, kusoo daaway Hindigaagi waxaa. Laakiin Khel Khel Mein intaan af Soomaali ka dhigano oo aan daawano, kulley I don't think umalayn aan ka falgeli doono character noocaas oo kale uu ku jira. Marka kaas kulley waa hore waxay naga ahayd notice iga ahayd qofkii u baahan oo dhahay Khel Khel Mein waxaa uga hadli waa shala Vidai. Waa sheegnay John Abraham in dabcan uu soo baxay, caawa lasoo gelinaya OTT-ga, beri la daawan karo. Sidoo kale filimka Sarfira asaga xitaa waa la helaa, Kumar uu sameeyey. Laakiin this one Khel Khel Mein Hain kolley kii u baahan ha raadsado. Fardeen Khan oo qaniisa qofkii daawana isaga u taala. Filim lasoo turjumay oo af Soomaali laga soo dhigo aan wada falgeli doono ma aha. Kolley oo mawduucaas ma noqon doono. Kolley meeshaas maanta ku egyahay Khel Khel Mein, qofkii u baahan ha raadsado. Laakiin in madashaan isugu imaano film noocaas oo kale, character noocaas oo kale ku jiro, kama sheekeysan doono, saaxiibayaal. Dhinaca kale aan soo qaadano ciwaanada kale ee jiraan. Waxyaabaha kale aan soo qaadan karno waxaa qayb ka ah, haddii aan sii fiirino wararka gelinka hore jiro, sheekooyinka koonfur iyo arrimo kale aan soo qaadanay. Waa koonfuraan ku laabanayna, Prabhas iyo filimkiisa Kalki dhankaas iyo Jabana hadda laga soo dalbaday. Jabaan ayaa laga daawan doonaa sida rasmiga. Waa sanadkan filimka ugu weyn blockbusterka Hindiyo idil sameeyeen, 1000 crore ganacsigiisa ka tilaabay. Projectigan waxaa le, saaxiibeel, horaanta 2025 ayaa gudaha Jabaan laga daawan doonaa. Kambaniga loo yaqaan Twin ayaa cajaladaha Jabaan qaybin doonaa. Sidoo kale tan waxaa le, saaxiibeel, filimkan luqada Jabaaniiska ayaa lagu codeyn doonaa. Taariikh ahaan filim Hindi iska leeyin Jabaan laga daawado waa RRR ugu lacag badan. RRR waxaa leeyahay dabcan kadib hadda waxay noqon doontaa filim kale koonfur oo saameyn badanne waa laga daawan doonaa dhankaas iyo Jabaan. Prabhas shakhsiyadiis Jabaan wuxuu ku leeyahay shacbiyada innaba caadi ahayn, sababtoo Baahubali 2 iyo Saaho labadaba gudaha Jabaan waa laga soo dalbaday. Laakiin filimada kale uu sameeyey Adipurush iyo waxaas iyo Radhe Shyam gudaha Jabaan lagama soo dalban. Haddana Jabaaniisku waxay soo dalbadeen Kalki oo luqada Jabaan lagu codeyn doono. Horaanta Janaayan la daawan doonaa si lasoo shaaca laga qaaday. Projectigan waxaa le Kalki 2 lahaan doonaa 35% qaybta labaad ay duuban tahay. Filimkan waxaa le marka la fiirsho waxay u badan tahay 2027 ka soko waxaa le Kalki 2 lama Daawan doona si lasoo daabacay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee gabadha lagu magacaabo Alia Bhatt ayaa dhahda: "Waxaan rabaa Samantha inaan film la sameeyo." Labadan atirish waxay isku imaadeen xilli dhankaasi Hyderabad ee joogtay gabadha lagu magacaabo Alia Bhatt filimkeeda Jigra xayeysiin u sameynaysay. Barnaamij meesha lagu qabtay dadkii imaada oo goobta ka hadla waxaa kamid ahaa Samantha oo garab istaagta Alia Bhatt. Waxay dhahday: "Filimka Jigra hala daawado, waa filim aad u wanaagsan." Alia Bhatt waxay dhahday Samantha waa superstarad weyn, oo waxay dhahday: "Hadda waxaan rabaa inaan filim wada sameyn aniga iyo Samantha." Sidoo kaleetana Samantha waxay tirahday: "Waa jeclaan lahaa mar inaan wada shaqeyno." Dhinaca kaleetana xitaa waxay tirahday Alia Bhatt, goobta waxaa jooga directorka caanka ee Trivikram, waxay adaan kaarabna noo sameeya filim dabcan anfaco aniga Samantha oo hogaamiyaal ah ka noqon karna. Marka kolley Alia Samantha Bhatt way u cumaamaday kadib markii ay garab istaagtay. Dhinaca kale odagii NBK oo ninkan mashquulkiisa zaa'id waaye, hadda waxaa leeyahay Akhanda 2 wuxuu ku jiraa pre-production sidii lasoo xiganaya sheekadiisii qoraalkeed wax dhan waa dhamaaday. Sidoo kale tan Akhanda 2 waxaa la bisha December oo shootingkiisa bilaaban doonaa. Maalmaha nagu soo foole Boyapati Srinu iyo sidoo kale Nandamuri Balakrishna waxay ku dhawaaqi doonaan in ay mar kaleeta midoobi doonaan. Nabadana waa laba Guuleed oo aan la iloobi karin guulihii taariikh ahaan ay wada gaareen, haddii ay noqon lahayd filimkii Legend, filimkii Simha, Akhanda, haddana Akhanda 2 wada sameyn doonaa. Sidoo kalena superstarka caanka Sanjay Dutt ayaa la sheegay, daawadayaal, in filimkan uu laadar awood badan ka noqonayo. Sidoo kaleetana waxaa laga dhigi doonaa pan India movie. Akhanda 2 markiis on the way sida hadda la xaqiijinayo, oo December ayay shootingkiisa bilaaban doonta. Waa wararka ugu dambeeyay oo aan soo qaadin dhankaasi dabcan la hadalhayo Koonfur Hindiya iyo waxyaabaha kaleeta xiisaha badan ee ka jira. Sidoo kale, daawadayaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan filino actorka lagu magacaabo Sri Vishnu iyo filimkiisii Swag waxaa ku dhacay burburan caadi ahayn. 5 maalmood ganacsiga uu sameyn waxay ka dhigantahay filimkan meel u socda maleh. Waa mid kamid waxaa le marka filimada fashilme. Sri Vishnu waxaa le actorka waa inuu hadda kadib iska daayaa filimada noocan kale uu sameynaya. Swag wuxuu haystay asigana hal toddobaad u haystay, toddobaadkiisii koowaadna wax ganacsi hadda muuqda uu sameeyey maleh. Daadka qaada projectigan wuxuu ka mid noqonaya marka filimada Telugu culeys ku badiyan. Swagna ninkan dhowr wejiga ku jira, toddoba weji ka badan ku jira, wejigaa la laabaa la adeeg ku taallaa, laakiin 5 days filimkan hadda wax nafla uu hayo maleh. 8 karoor kusoo xareeyay lacagta lasoo daabacayo ee 5 maalmood. Qolyaha cajaladaha qiimeen 3 karoor bare ka heleen. Flop noqday maadaama filimkan laga rabay inuu 5 karoor dib usoo celsho. Saa darteed marka Swag wuxuu culays ku badiyey Sri Vishnu oo baryaan xaaladda ku xuntee, kanna filim kale oo ka fashilma ama daadka qaado ka mid noqday. Akhyaare, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.